Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardada sharafta leh, maanta waxaan qaadanaynaa cashar Carabi ah. Casharkeena Carabiga ah waxa uu ku saabsan yahay camalul mar'a, oo laga wado shaqada haweenka inay shaqeeyaan ama inaysan shaqaynin, in loo ogolaado inay shaqeeyaan iyo inaan loo ogolaanin. Waa dood ku saabsan arrintaas. Hal tacmalu lmar'atu khaarija beytiha? Su-aasha ugu horreysay: hal tacmalu lmar'atu khaarija beytiha? Haweenta ma ka shaqaysaa gurigeeda bannaankeeda? Hal tacmalu lmar'atu, haweenka ama haweeneydu ma ka shaqaynaysaa, khaarija beytiha, gurigeeda bannaankeeda, am laa tacmal, amase ma ka shaqaynayso? Hal tacmalu lmar'atu, haweeneydu ma ka shaqaynaysaa, khaarija beytiha, am amase laa tacmal, amase kama shaqaynayso? Yakhtalifu annaasu fi ijaabati can hada su'aal. Dadku way ku kala duwan yihiin jawaabta su-aashan. Yakhtalifu annaasu fi lijaabati can hada su'aal. Su-aashan dadku way ku kala duwan yihiin. Thalaatha firaqin, saddex qaybood ayay u qeybsameen. Macnaha dadka ka doodaya ayaa saddex gruub ah: haweeneyda inay ka shaqeyso gurigeeda bannaankeeda oo goobaha shaqada ay aado, iyo inay guriga kaliya ku koobnaato. Waxaa la yidhi marka: hal tacmalu lmar'atu khaarija beytiha? Haweeneydu ma inay ka shaqaysaa gurigeeda bannaankeeda, am laa tacmal, amase waa inaysan ka shaqaynin? Yakhtalifu nnaasu, dadku way ku kala duwan yihiin ama way isku khilaafeen, fi lijaabati, ka jawaabista, can hada su'aal, su-aashan, ilaa thalaatha firaq, saddex kooxood ayay ugu qeybsameen. Fariiqin, koox, yaquulu, dhahaysa: nacam, haa, yajibu, waxaa lagama maarmaan ah ama waajib ah, an tacmala almar'atu, haweeneydu inay ka shaqayso, khaarija beytihaa, gurigeeda bannaankeeda, mithla arajul, sida ninka oo kale. Wa fariiqin aakhar, iyo koox kale, wa fariiqin aakhara, iyo koox kale, yaquul, oo dhahaysa: laa yasixu, sax ma ahan mana ansaxayso, an tacmala almar'atu, haweentu inay ka shaqayso, khaarija beytihaa, gurigeeda bannaankeeda. Yajibu, waxaa lagama maarmaan ah, an tacmala almar'atu, haweeneydu inay ka shaqayso, khaarija beytihaa, gurigeeda bannaankeeda, mithla arajuli, sida ninka oo kale. Wa fariiqin aakhar, iyo koox kale, yaquul, oo odhanaysa: laa yasixu, ma ansaxayso ama sax maahan, an tacmala almar'atu, haweeneydu inay ka shaqayso, khaarija beytihaa, gurigeeda bannaankeeda. Wa fariiqin thaalithin, iyo koox saddexaad, yaquul, oo odhanaysa: tacmalu almar'atu, haweentu waxay ka shaqaynaysaa, khaarija beytihaa, gurigeeda bannaankeeda, walaakin, laakiin, bishard, shuruud ayay ku xidheen kuwaasna, oo waxay leeyihiin haddii shuruud la helo way ka shaqaynaysaa. Waa arki doonaa waxa ay shuruuddu tahay. Wa fariiqin thalith, iyo koox saddexaad, yaquul, oo odhanaysa: tacmalu almar'atu, tacmalu, way ka shaqaynaysaa, almar'atu, haweeneydu, khaarija beytihaa, gurigeeda bannaankeeda, walaakin bishardin, laakiin shardi ayay uga shaqaynaysaa. Yaquulu alfariiqu alawalu, kooxda ugu horeysa waxay leedahay: ina almar'ata, haweeneydu, nisfu lmujtamac, waa bulshada barkeed. Walaa yasixu, mana habboona oo ma ansaxayso, an tajlisa, inay fadhiisato, fii beytihaa, gurigeeda inay iska fadhiisato, taqsilu lmalaabisa, iyada oo dhaqaysa dharka, taqsilu, iyada oo dhaqaysa, almalaabisa, dharka, wa tuciddu, oo diyaarinaysa, wa tuciddu acaama, wa tunadifu albeyta, gurigana nadiifinaysa, wa tunadifu, oo nadiifinaysa, albeyta, guriga, wa turabbi alawlaada, awlaaddana tarbiyeynaysa. Wahiya, mar'adii ama haweeneydii, cindahum juz-un min aliqtisaad, waa qeyb ka mid ah iqtisaadka iyo dhaqaalaha. Tacmalu, way shaqaynaysaa, wa ta'khudu ajra camalihaa, waxayna qaadanaysaa shaqadii ay soo shaqaysay wixii ay kasoo kasbatay oo ajirkeeda ay qaadanaysaa ama mushaarkeeda. Yaquulu fariiqu alawal, kooxda ugu horreysa waxay leedahay: ina almar'ata, haweeneydu, nisfu lmujtamac, waa bulshada barkeed. Walaa yasixu, mana habboona, an tajlisa, inay fadhiisato, fii beytiha, gurigeeda dhexdeeda, taqsilu lmalaabisa, iyada oo dharka dhaqaysa, wa tuciddu acaama, iyada oo diyaarinaysa.
Dacaamka iyo raashinka, wa tunadifu lbeyta, gurigana nadiifinaysa, wa turabbi alawlaada, awlaaddana tarbiyeynaysa. Wa hiya cindahum juz-un min aliqtisaad, iyadu waa qeyb ka mida dhaqaalaha. Marka waxay ka wadaan macnaha waa inay soo shaqaysaa. Tacmalu, way shaqaynaysaa, wa ta'khudu, way qaadanaysaa, ajra camalihaa, shaqadeeda ajirkeedana way qaadanaysaa. Wa yara alfariiqu athaani, kooxda labaadna waxay arkaan ama ra'yigoodu waxa weeye, anna wadiifata almar'ati alasaasiyata an takuuna fi lbeyt. Waxay leeyihiin marka shaqada, wadiifada ama shaqada haweentu ee muhiimka ah waa inay guriga joogto, waa inay gurigeeda ahaato. Wa yara alfariiqu athaani, kooxda labaadna waxay arkaan, anna wadiifata almar'ati, shaqada haweenta, al asaasiyata ee muhiimka ah, an takuuna, waa inay ahaato, filbeyti, guriga dhexdiisa waa inay ahaato, xaysu, iyadoo, tudiiruhu, guriga maamulaysa, wa turabbii awlaadahaa, awlaaddeedana tarbiyeynaysa. Xaysu tudiiruhu, iyadoo maamulaysa, wa turabbi awlaadahaa, awlaaddeedana tarbiyeynaysa. Wa yaraa hada alfariiqu, kooxdan waxay arkaan, ana araatiba, mushaarka, aladii kaasoo ta'khuduhu almar'atu, haweenaydu ay qaadanayso, min camaliha, shaqadeeda ay kasoo qaadanayso, tucdiihi, waxay siinaysaa, lilkhaadimati, khaadimadda ama shaqaalaha, allatii taasoo tufsidu alawlaada, awlaadda fasahaadinaysa. Macnaha waxay leeyihiin haweenta markay baxdo oo soo shaqaynayso, shaqaalay guriga uga taganaysaa oo ilmaha uga taganaysaa. Shaqaalahaasna hadhow lacagtay soo shaqayso shaqaalaha ayay siinaysaa, shaqaaluhuna awlaadda ayuu fasahaadinhayaa. Marka ka maqnaanshaheeda guriga wax faa'iidaha kuma jirta ayay leeyihiin. Wa yaraa hada alfariiqu, kooxdan waxay arkaan, ana raatiba, mushaarka, aladii ta'khuduhu almar'atu, ay soo qaadanayso haweeneydu, min camaliha, shaqadeeda ay kasoo qaadanayso, tucdiihi, waxay siinaysaa, lilkhaadimati, shaqaalaha iyo adeegtada ayay siinaysaa, allatii adeegtadaasoo macnaha ama khaadimadaasoo tufsidu alawlaada, awlaadda fasahaadinaysa, walaa tuslixuhum, mana hagaajinayso, walaa tuslixuhum, mana hagaajinayso. Wayaquulu, waxa uu leeyahay hada alfariiqu, kooxdan waxa ay leedahay, ina khuruuja almar'ati, ka bixitaanka haweenta, min albeyti, guriga ay ka baxdo, yu-addii, waxa uu keenhayaa, ilaa tafakuki alusrati, qoysku inuu kala tago. Tafakuk waa kala tegid. Wa dayaaci alawlaadi, iyo awlaaddu inay dayacanto. Yaquulu, waxa uu leeyahay hada alfariiqu, kooxdan waxa ay leedahay, ina khuruuja almar'ati, ka bixitaanka haweeneyda, min albeyti, guriga ay ka baxdo, yu-addii, waxa uu keenhayaa, ilaa tafakuki alusrati, qoysku inuu kala tagtago, wa dayaaci alawlaadi, awlaaduna inay dayacanto. Amaa fariiqu thalith, kooxda saddexaad iyadu, fa yaraa, waxay arkaan, ana alcamala, shaqadu, xaqun lilmar'ati, haweeneydu inay xaq u leedahay, fa tacmalu camalahaa, shaqadeeda ayay shaqaynaysaa, al asaasiya, ee asaasiga ah, fii beytihaa, gurigeeda ayay ka shaqaynaysaa. Walahaa, sidoo kale waxay xaq u leedahay, an tacmala, inay ka shaqayso, khaarija beytihaa, gurigeeda banaankeedana sidoo kale xaq ayay u leedahay inay ka shaqayso, bishardi, laakiin shardi, an tacmala, waa inay ka shaqayso, fi lmajaalaat, meelaha ama heerarka ku habboon, macnaha boosaska ku habboon, allatii majaalaadkaasoo tunaasibuhaa, ku habboon, wa tubciduhaa, oo ka fogeynaysa, can mukhaaladati arijaali, nimanka inay ku dhex milanto ama ku dhex qasanto, kalcamali fi lmajaali atibiyi, sida ka shaqaynta majaalka dibiga ah ama majaalka caafimaadka ah inay ka shaqayso. Fatacmalu dabiibatan, fatacmalu, way shaqaynaysaa, dabiibatan, dhakhtarad ahaan ayay u shaqaynaysaa iyadoo dhakhtarad ah, ow amase mumaridatan, iyadoo kalkaaliso ah, ow amase fi lmajaali atacliimiyi, waxay ka shaqaynaysaa majaalka iyo heerka waxbarashada. Fatacmalu, way shaqaynaysaa, mucalimatan, iyadoo mucalimad ah, ow amase murabbiyatan, iyadoo wax tarbiyeynaysa ayay ka shaqaynaysaa, ow gayri daalika, ama taas qeyrkeed ayay ka shaqaynaysaa, fii mujtamacin nisaa'iyi, bulsho oo dumar dhexdooda ayay ka shaqaynaysaa ayay leeyihiin. Ama alfariiqu athaalith, kooxda saddexaad, fa yaraa, waxay arkaan, ana alcamala, shaqadu, xaqun lilmar'ati, inay tahay xaq ay qofka haweeneyda ah ay leedahay.
Fatacmalu, way shaqaynaysaa, camalaha alasaasiya, shaqadeeda muhiimka ah ayay ka shaqaynaysaa, fii beytiha, gurigeeda dhexdeeda. Walaha, waxay leedahay oo xaq u leedahay, an tacmala, inay ka shaqayso, khaarija beytiha, gurigeeda banaankeeda, bishardi an tacmala fi lmajaalaati alatii tunaasibuhaa, laakiin shardi waa inay ka shaqaysaa boosaska ku habboon, wa tubciduhaa can mukhaaladati arijaali, oo ka fogeynaya ku dhex milmitaanka ragga. Mukhaalada waa ku dhex milmid. Kalcamali fi lmajaali atibiyi, sida shaqada ama booska dhakhtarnimada oo kale ama booska caafimaadka oo kale. Fa tacmalu, way shaqaynaysaa, dabiibatan, iyadoo dhakhtarad ah, aw mumarida, ama iyadoo kalkaalisa ah, aw fi lmajaali atacliimiyi, ama majaalka tacliimiga ah, waxbarashadai ka shaqaynaysaa. Fa tacmalu, way shaqaynaysaa, mucalimatan, iyadoo macalimad ah, aw murabiyatan, ama wax tarabiyeynaysa, aw gayri daalika, amase taas keyrkeed, fii mujtamacin nisaa'iyin, bulsho dumar dhexdeeda ayay ka shaqaynaysaa. Ardada sharafta leh, waxaan rajeynayaa cashirkan inaa wax badan aa ka faa'iideen. Haddii aa wax su-aalaha qabtaan, qeybta commentiga noogu reeba, kanaalkana subscribe dhaha si casharadeen aa mar walba u heshaan, videogana like saara. Casharkan cashar la mid ah intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.